Maanta waxaan, sida la sheegay, dhagax dhignay macadkii cilmi baarista ee beeraha. Beeruhu, sidaas wasiirku sheegay, dalka iyo dunida dhanba muhiim bay u yihiin. Innaga gaar ahaan waxay inoogu jirtaa waxyaabaha hortabinta u leh xukuumaddan in xoog la saaro wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Waxaan ku jirnaa xilli dunidu ay cabsi badan ka qabto cunnada, xilli ay waddamo fara badan oo wax dhoofin jiray ay joojiyeen inay waxoodii ay soo saarayeen dhoofiyaan, ayaga oo cabsi ka qaba ama welwel ka qaba in ay dhacdo cunno la'aani. Marka waxaan ognahay hal waddan wuxuu soo saari jiray markii ay waddankii khalkhal ku dhacay Ukraine, dunidu way isbeddeshay kulligeed. Marka siyaasadihii o dhan baa la beddelay. Waddamo badan oo xoolaha dhoofin jiray, waddamo badan oo cunnada dhoofin jiray, waxay hadda ay door bideen inay joojiyaan. Marka innagu, Ilaahay mahadiis, dhulkeennu waa dhul kulligiis u suubada wax soo saaris. Waxaanan leenahay biyo fiican baan haysanaa oo inagu filan, hadday noqoto webiyaasha, hadday noqoto kuwa kore iyo hadday noqoto kuwa hoose biyaha intaba. Waxaynu nahay dal isku filan, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu xoog saarno arrinta beeraha. Marka dowladda way ka go'an tahay in xoog la saaro arrinta beeraha iyo wax soo saarka beeraha. Awalna waddankeenna waxa ugu horreeya ee dhaqaalaha ayay ahaan jireen xoolaha iyo beeruhu, haddana waa sidii uun. Marka tanna way ku soo korodhay oo adduunku hadda uu ihtimaam gaara siinayo, innaguna adduunkaasaan qayb ka nahay. Marka wasiirka abaabulkiisa iyo wasaaraddaba ee ay beeraleyda iyo iskaashatooyinka ka shaqeeya intaba ay abaabulayaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa in horay loogu sii socdo, korna loo sii qaado wacyigaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee fieldiska kale ama meelaha kale ee lacagtooda geliyey in ay dib fiirin, inay dib u eegis ku sameeyaan meelaha ay lacagtooda gelinayaan ee faa'iidada badan ku jirta. Waxaa ka mid ah hadda aan isleeyahay oo weliba ay buumi noqon doontaa arrinta wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Soomaaliya waa waddan ku yaalla meel hab ah, xiriir la leh dunida oo dhan. Dad badan oo adduunka ka mid yihi hadda waxay Soomaaliya rabaan inay investment ku sameeyaan oo ay wax soo saarka, gaar ahaan beeraha iyo xoolaha, inay Soomaaliya ka raadsadaan ay rabaan. Innagiina waxaad moodaa xogaagii shilimadeenni ahayd meelo kale ayaynu la aadnay. Marka duruufo mucayana laga yaabaa inay keeni kartay, laakiin hadda duruufihii baynu ka soo kabsanaynaa oo hadda kabashadaas waxaa ka mid ah dee wasaaraddii u xil saaraydba inay soo kabanayso. Waan ku faraxsanahay dhismihii aan dhagax dhignay waqti uun aan dheerayn inuu hadda almost sii dhow yahay gabagabo. Kan kalena hadduu bilaaban doono, asna waxaan rajaynayaa insha Allah waqti dhow inuu gabagabaysmi doono. Marka sidaas wasaaraddu ay u dhismaysaan rajaynaya inuu sectorka dhanna uu u dhismayo. Marka guul baan idin rajaynayaa. Centerkana Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaya inuu noo soo saari doono culimo uga faa'iideeya Soomaaliya sidii ay u xoojin lahayd sectorka wax soo saarka beeraha. Dabcan annagu Soomaalida waan dadaalaynaa, cid dad fara badanna wayna taageeraan, donorahana taageera, hay-adahana taageera. Hay-adahaasi waxaa ka mid ah dabcan hay-addan World Banki la yidhaahdo ama Banka Adduunka oo naga taageera mashaariic fara badan. Waa u mahad celinaynaa. Donorska lacagtooda u dhiibayna waa ku mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa ayagana. Waxaana rajaynayaa in lasii xoojiyo resiliency iyo in dalkaani uusan mar dambe uusan noqon waddan ictimaado oo ku nool cunno loo keenay. Laakiin Soomaaliya waxay awood u leedahay inay iyadu dhoofiso cunnada. Taasaan ka shaqaynaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.